Wacan wanaagsan mar kale, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maaweelada Dhallaanka. Waa ka dhegaysataan Dhallaan Koriye. Sheekada maqlaysaan toddobaadkanna waa sheeko kale oo cusub, waxayna ku saabsan tahay qoys loodhan jiray Reer Faarax oo ku noolaa meel baadiye ah oo waddan fog ka tirsan. Waxaa layidhi carruuray, beri hore, waa beri hore ayaa waxaa jiri jiray qoys loodhan jiray Reer Faarax. Wuxuu ka koobnaa aabbe, laba carruura uu dhalay iyo bisad. Waxayna ku noolaayeen waddan fog oo dhulbaadiye ah ku yaalla. Hanti waxay lahayeen guryo iyo dameer iyo hal bisad. Wakhti dambe ayaa aabbihii dhintay. Ka hor intuusan dhimanna wuxuu ku sii dardaarmay in hantidiisa sidan loo dhaxli doono. Gurigii iyo dameerkii ayuu dhaxal u siiyey wiilkiisii weynaa. Wiilkiisa yar oo Cali la odhan jirayna wuxuu dhaxalhaan ugaga tegay hal bisad oo keliya. Cali ayaa aad uga xumaaday sida aabbihiid ugu qaybiyey dhaxalkoodii. Waxau yidhi, waa bisad, maxay ii taraysaa? Xataa ma cuni karo. Muxuu aabbahayo sidaa u yeelay oo noogu kala exday? Aad ayuu uga xumaaday, laakiin mar keliya ayay bisadii boodday oo istaagtay. Waxay tidhi, imaqal, bisad keliya ma ihi, waxaan ahay wax wax weyn kuu tari kartaa, sidaad moodaysana ma ihi ee ha iga dayrin. Intaa uu yaabay ayuu ku yidhi, sidee u hadli kartaa? Waa bisad hadlaysaa, maxaad ii qaban kartaa? Waxay tidhi, waa caadi, waan hadli karaa. Haddaan ku tusayaa waxaan kuu tari karaa noloshaada, ee waxaad ii doontaa koofiyad iyo kabadhaa dheer iyo suun aan dhexda ku xidho. Intaa haddii aad ii keento, waxaad ogaan kartaa waxaan ku tari karo iyo in aabbahaa aanu ku dulmayin ee uu dhaxal wanaagsan kaaga tegay. Waxa uu keenay koofiyad, kabadhaadheer oo fuuq dheer leh iyo suun ay dhexda ku xidhatay. Intaa markii ay heshay ay muraayadna isku hubsatay ayay bisadii qabsatay hawsheeda. Kiish ayay qaadatay ay ku guratay cunooyin ay ka mid yihiin salaad, kaaroote iyo waxyaabo kale oo cagaaran. Geed ayay la hoos tagtay, afka intay u furtay oo ay ballaqday ayay iyaduna gadaasha dambe ee geedka isku qarisay bisadii. Waxyar kadibna bakaylo urta soo raacay khudradda ayaa soo cararay. Wuxuu soo boodboodaba kiishkii ayuu isku tuuray oo uu dalaq yidhi isaga oo sanka la raacaya. Markii ay bisaddu aragtayna intay soo carartay ayay kiiskii afka ka xidhay, way geejisay, kadibna tuurta ayay ku qaadatay. Halkii ay inankii yar uga geyn lahaydna waxay u geysay boqor ku yaalay meel u dhow halkay degan yihiin. Gaadhkii boqorka ilaalinayay ciidamadii ayay u sheegtay in boqorka ay hadiyad weyn u sido. Ciidankana waxa uu la yaabay bisadan hadlaysa oo aysan weligood hore u arkin. Markaas ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay sii daayaan oo ay boqorka u fasaxaan. Intay soo gashay ayay tidhi, boqorkaygii mudane, waxaan kuu sidaa hadiyad aan kaaga keenay boqortooyada Caraale ee ku taalla magaalada Heblaayo. Boqorkii ayaa aad u yaabay, weligii ma maqal boqortooyo la yidhaahdo Caraale iyo boqor Caraale la yidhaahdo oo isaguna meel degan. Maalin kale ayay haddana sidii sigle samaysay, waxayna gurtay xayawaan kale. Markastoo ay buuxisana waxay u geysaa boqorkii. Markay ula tagtana waxay ku tidhaahdaa, waxaan hadiyad qaaliya kaaga sidaa boqortooyada Caraale iyo boqor Caraale oo kuu keenay hadiyadan. Noocyo kala duwan oo xayawaana ayay maalin kasta u keentaa. Boqorkiina aad ayuu ugu farxay. Maalintii dambe ayuu yidhi, haddii aan wax ku weydiiyo bisadaydiyey, boqor Caraale ma nin qaniyaba, ma boqor hanti badan labaa? Markaasay ku tidhi, haha, waa boqor hanti badan leh, weliba waa wiil dhallinyaro ah oo kelidii boqortooye haysta. Intaa markii u maqlay ayay boqoraddii tidhi, haa, waa maxay farxaddani? Malaha waxa weeye kani waa nasiibkeennuu hagaagay. Hadduu boqor Caraale yahay qof sidan u wanaagsan oo dhallinyaro ah, malaha waa boqorkaan u guurin lahayn gabadheenna aynu guurka la raadinaynay. Boqorka laftigiisuna waxa uu sidhi, malaha halkan ayay fursadii ku jirtaa. Bisadii waxay ku casuuntay boqortooyada, bisadii waxay boqorka iyo boqoradda ku casuuntay boqortooyada Caraale, inkastoo boqortooyo wiilka yar ee Caraale la yidhaahda leeyahay aysanba jirin. Bisadii oo cararaysa ayaa wiilkii u timi, waxay ku tidhi, soo carar, maanta hawl weyn ayaan kuu hayaa. Way soo kaxaysay, waxayna keentay webi soconaya. Wuxuu ku yidhi, maxaan halkan ka samaynaynaa? Maxaan doonaynaa? Maxay tahay waxaan qabanno? Waxay tidhi, waad dabaalanaysaa.
Markaasuu yidhi, may, aniguma dabaalgan karo oo dabaasha ma yaqaano, biyahana way liqayaan. Waxay ku tiri, inay ku liqaan waa sidaan doonayey, waaba wax ugu wanaagsan ee dhici kara. Dharkii ayay ka bixisay, biyihii ayay tiri ku dhac. Markaasuu webigii ku qarqoomay oo galay. Intuu ku jirana dharkiisii ayay qaaday oo geed hoostii ku qarisay bisadii. Waxyar kadibna boqorkii iyo boqoradii iyo gabadha uu dhalay oo soconaya ayay u qeysho tegtay. Waxay tidhi, boqorkow, iisoo gurmada, wiilkii boqorka ahaa ee Caraale waxauu ku dhacay webigan oo liqay, tuug ayaa ku tuurtay. Markaasaa boqorkii markiiba waxa uu amray inay ciidamadiisa badbaadiyaan wiilka yar ee ku dhacay biyaha. Way soo ordeen, markaas ayay soo saareen. Intii gurmudka lagu jiray ayay ku tidhi, boqor, wiilka waxaa helay tuug, waa boqorka yare, waxay ka xadeen dharkiisii, wuxuuna ku tuureen webiga oo waa uu qaawan yahay. Intuu naxay ayuu yidhi, haa, ma boqorkii wanaagsanaa ee hadiyadda ii keeni jiray ayaa sida tan loo galay? Waa maxay nasiib darradan ku dhacday? Wuxuuna ku amray ciidamadiisii ilaalada u ahaa inay boqorka u keenaan dharkooda ku yaalla guriga kuwooda ugu quruxda badan leh. Boqor Caraale oo ku labisan dhar qurux badan, muuqaal wanaagsanna leh, ayaa boqorkii ilaalada u keentay. Markii uu soo taagayna waxau ku yidhi, mahadsanid, inta uu salaamay, ma aqaan runtii saan kugu mahadnaqo saad naftayda u badbaadisay boqor. Boqorkuna waxau ku yidhi, waa caadi, waxaas ayaa mudan. Bisadii ayaa isbartay boqor Caraale iyo boqorkii kale ee ay u geyn jirtay hadiyadda. Markaas ayay tidhi, anigu waxaan sii tegayaa boqortooyadii boqor Caraale oo guriga ayaan idiinsii hagaajinayaa, waase casuuman tihiin oo maanta boqor Caraale ayaa idin casuumay. Wiilkii yara aad ayuu u yaabay waxay bisadu uga jeedo, balse waa u fahmayey inay qorshe leedahay, wuxuu doontaba ha noqotee. Gabadhii boqorku dhalay ayaa jalleecadii u horraysayba ka heshay wiilkii. Waxay aragtay inuu yahay wiil qurux badan. Bisadina way sii socotay oo intay dariiqa maraysay waxay la kulantay dad beero qodataa. Qof kasta oo beeraley u tagtana waxay ku tidhaahdaa, i dhegaysta, halkan waxaa soo socda boqorka weyn iyo hebel. Markuu idahayaa dhulkan iyo beerahan leh, waxaa ku tidhahdaan waxaan u shaqaynaynaa oo beerahan leh boqor Caraale. Sida haddaa ku odhan weydaan, boqorku wuu idin laynaya, qoortuu idinka jaraya. Dhammaan waxay gaadhsiisay warkii beeralaydii oo dhan, waxayna ku tidhi, boqorku markuu idin soo maro u sheega in dhulkan aad ka shaqaynaysaan uu boqor Caraale leeyahay, haddii kale wuu idin dilayaa. Dhammaantoodna markii boqorkii soo gaadhay waxay u wada sheegeen in dhulkan uu leeyahay boqor Caraale. Boqorkuna aad ayuu ugu farxay. Wuxuu waa maxay wiilkan yar ee da'da yar leh ee boqortooyada iyo dhulka weyn haysta ee qanigii? Marba marka ka dambaysa ayuu sii farxayay. Bisadina waxay tegtay boqortooyo nin waalan oo saaxiri haysto oo buurdusheed ku taalla. Albaabka ayuu ku garaacay. Ninkii saaxirka ahaa oo weyn ayaa ishortaagay. Wuxuu ku yidhi, sidaad albaabkayga u soo garaacdaa bisadaadan yari? Maxaad iiga doonaysaa? Maxay tahay? Intay eegtay oo indhaha kor u qabtay ayay ku tidhi, haa, waxaan maqlay inaad tahay boqor cajiiba u balaaye ah. Waxaan maqlay waxaad noqon kartaa wax alaaliya waxaad jeceshay. Markaasuu yidhi, haa, wax kasta ayaa noqon karaa, ee maxaad iga rabtaa adigu? Waxay ku tidhi, hadday taasu dhab tahay oo runtii ay sidaa tahay, miyaad noqon kartaa libaaxa? Oo aniga miyaad isaga kay dhigi kartaa libaax? Basaan u arko inaad runtii libaax noqon karto oo waxaasu ay dhabkaa tahay. Markaasuu haa, waxaasu waa shaqo carruurnimo, maxay waxaasu ka dhigan tahay? Se ku tii, samee bal haddaa oo iska dhig libaax hadday dhabkaa tahay. Markaasuu waan iska dhigi karaa, waxaasu maha wax weyn oo aniga waqtigaga lumayo. Intuu iskala waaxay waxaa yidhi waxaaga isku rogay ayuu hal mar libaax weyn noqday. Bisadina intay baqatay ayay kor ugu booday leer dusha ka lulinayay. Markaasay tiri, haha, wallahi waa runtaa, libaax baad noqon kartaa. Haha, may hadda saadii kusoo noqo. Markaasuu sidiisa kusoo noqday. Haddana intii hoos matay, alla waa runtaa oo waa libaax baad noqon kartaa. Waxaan ku hadaad libaax noqon karto, miyaad xayawaan yarna iska dhigi kartaa, sida tusaale bisad ama wax kasii yar oo jiir oo kale? Haha, jiir miyaad iska dhigi kartaa? Markaasuu jiira maan adle jiir intuu qoslay buu sana jiir muxuu yahay waxaasu? Maxaan isaga dhigi haddii libaax noqon kari waay, ma jiirba noqon kari waaye? Sidii bal iska dhig jiir, iska dhig. Suu qosol ku dhuftay. Markaas iyana qosolkiisi la argagaxday oo ay dabayshii ka soo baxaysay qaaday oo dib u riixday. Hal mar intuu sareeyey oo dhulku isku tuuray ayuu jiir iska dhigay. Bisadiina waa siday doonaysay, intuy ku soo booday ayay liqday gebigiisiba.
Way caloosha ku riday. Hawshiina halkaas ayay ku dhammaysay, oo boqortooyadii saaxirku haystay waxay hadda u sallaaxday inay noqoto boqortooyiya qasri weyn oo wiilka yar ee Caraale la wareegi karo. Way ka hor tagtay boqorkii iyo Caraale, markaasay ku tidhi: "Boqortooyadeeda sharfan, waxaad maanta ku faraxsanahay in marti qaali aad tihiin oo ay la joogtaan. Wax walba waan idiin dhameeyey. Albaabada guriga qasriga weyn ee boqor Caraale leeyihiina way idiin furan yihiin ee soo gala." Gabadhii yareed ee boqor ku dhalay oo ku taxajabtay dhulka weyn iyo boqortooyada uu Caraale leeyahay ayaa durbasheeda ka jeclaatay Caraale, kuna faraxsan: "Kolow ma ku guursan karaa?" Gurigii ayay soo galeen, waanay tacajabeen markay indhaha ku dhufteen qasriga iyo boqortooyada weyn ee Caraale leeyahay. Gabadhii dhashay, waa boqoradii dhashay gabadha ee boqoradda yar, ayaa Caraale weydiis, waxay ku tidhi: "Ma waxaad tahay wiil reerleh?" Markaasuu yidhi: "Maya marwo, anigu malihi xaas. Haddii aad ii ogolaan lahayd inaan inantaada guursado, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan nolosheedoo dhan ka farxin doono." Markaas ayay boqoradiina aada ugu faraxday, waxaana lagu casuumay boqortooyadii Caraale. Caraalena waxau guursaday gabadhii yarayd ee boqoradda ahayd. Boqorkii iyo boqoradii kalena way ku farxeen. Bisadiina waxay ku tidhi: "Soo hadda ma aqsoonid inaan ahay wax bisad ka badan? Aabbahaa kuma dulmiyin ee dhaxal wanaagsan ayuu kaaga tegey." Aad iyo aad ayuu Caraale u farxay, wuxuuna sidaa ku noqday boqor haysta boqorad. Tan iyo maantana carruurey haddaysan dhimanin waxay ku nool yihiin nolol rayrayn leh. Waxaad sheekadan ka barantay in wax kasta oo qadarku kugu soo hagaajo aanad markiiba sharaysan ee horta aad hubsato. Toddobaadka dambe inaad intaad sheekatan oo kale ah ku maqli doonto barnaamijkeena Dhallaan Koriye, oo toddobaadyadii soo xigay aa ku maqasheen sheeko boqortooye ku saabsan iyo jacaylo. Waxaanu toddobaadka dambe idiin soo duubi doonaa, dhalinyaroy, sheekatan ka duwan. Tan iyo kulantideenna dambena waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Haddii sheekooyinka aad ka dhegaysato Dhallaan Koriye ku cajabiyeen, waad subscribe baad saari kartaa oo waad sii gudbin kartaa, sidoo kalena like ayaad saari kartaa. Fariimahaaga ku saabsan dareenkaaga ayaad sidoo kale comment ahaan noogu dhaafi kartaa. Tan iyo kulantideenna dambena waxaan idinkaga tegaynaa, carruurey, nabadgelyo.